1050 shilin afur noocee looga heli karaa maqaaxiya xaafadda Islii? Soo kaca, ila soo arag. Waxaan tegay maqaayadda Toronto ee ku taallo dabaqa Amar Palace. Waa maqaaxi casri ah kana mid ah kuwa ugu fiican xaafadda Islii. Markii la addimay waxaa la ii keenay timir, ukun, sambuus laba xabo iyo burkaas oo wuxuu ahaa aan garan waayey. Sidoo kale waxaa la ii keenay biyo, qaxwo Soomaali, juus iyo khudaartaas. Intan waxaa halkan looga yaqaanaa Ramadaan package. Salaada maqrib kadib waxaa la ii keenay hilib halkan looga yaqaano isbeeso. Haddana waxaa la ii keenay bariis geeska laga soo saaray ansalaato. Waxaa la socday laba suugo iyo digir. Ramadaanka digir ma la cunaa? Hilibka waxaa lagu daray ma aqaano, balse waa mid xaddhaaf u karay, jileec ahna, aadna u macaan. Kolley waad soo tijaabin kartaa. Bariiskoodana waa mid carfaayo, aadna u yaryar. Waxa uu isoo xasuusiyey mid aan Caruusha ka cunay dhammaadka sanadkii hore. Caruusha waa halka laga maamulo East African Community, waxayna ku taallaa dalka Tanzania. Muuqaalkeeda waad soo daawan kartaa. Waxyar kadib waxaa la ii keenay laba xabo canjeero ukun aad u kulul. Waxaan codsaday in la iga celiyo maadaama caloosha ay i buuxday. Rasiidka la ii keenay wakaas oo waxaa ku qornaa 1050 shilin. Haddaba adiga meeqaad ku afurtaa?